Naagtan ninkeedii qabay ayay dishay. Halkan sabab uu ninkeeda uu samayn jiray ayay u dishay. Maxay tahay sababtaas ragga oo dhan ay sameeyaan? Inta aan qisadeenna hore u sii gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si qisooyinkan cajiibka ah ay idinkugu soo gudbiyo. Sheekadan cajiibka ahna share u dhahaa asxaabtiina. Waxaan hore usii bilaabanaynaa qisada naagtan ee cajiibka ah. Assalaamu calaykum, soo dhowaada asxaabta. Halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka adduunka. Haddaa jeceshahay sheekooyinka, waxaa joogtaa channelkaagii, nagu soo biir, subscribe dheh. Haddaa iga daawanayso Facebook, waxaa kaa codsanayaa sidoo kale inaad followna soo dhahdo. Waxaan rabnaa 200,000 oo follow inaa hore ka gaarno. Sidoo kale muuqaalka like saar, asxaabtaada Facebooka share ugu dheh qisadan cajiibka ah. Qisada waddanka ay ka dhacday ma rabo inaan marka hore idiin sheego, laakiin asxaabta ila dhammaysato ayaa ogaan doonta waddanka qisada ay ka dhacday. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar lagu magacaabo Rihaam Zaciid oo da'deeda ahayd 22 sano waxay dhiganaysay mid ka mid ah jaamacadaha magaaladii ay ku nooleed. Waxayna jecleed gabadhan oo hamigeeda uu ahaa in ay barato facultyga loo yaqaana accountant ama xisaabinta ama xisaabiya sida dadka qaar ee u yaqaanaan. Gabar hadday kugu barata ka waran xisaabinta, ayadoo gabdhahaasi zaa'ida ee wax u xisaabiyaan, waa cajiib, soo maaha? Haddaba gabadhan waxaa dhalay aabbo lagu magacaabo Saciid Maxamed. Waa gabadha keliya uu dhalay aabbahan, gabar kale uu heesto ma jirto, waa gabadha keliya marka ee u joogto. Hooyada dhashay waxaa lagu magacaabaa Faatima, waa hooyo ka shaqaysa guriga. Ciddan waa cid dabaqada dhexa ah, ma aha cid faqri ah oo caanaha la, sidoo kale ma aha cid taajir ah oo caanaha daadinayso, laakiin waa cid intaas u dhexayso oo caanaha cabaysa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, ciddan Saciid Maxamed la leeyahay ayaa waxa ay booqdeen cid kale oo qaraabada iyo reerka ah. Maalintaasna waxaa la socotay gabadhiisa Rihaam iyo xaaskiisa Faatima. Haddaba marka ay tageen marka meeshii reerkii kale ee booqanayeen, gabadhii Rihaam ahayd ayaa waxay isha ku dhufatay wiil ay hore isku garanayeen, laakiin sidaas iyo sidaas aynan isku sii aqoonin, laakiin dusha ay iska garanayaan oo asxaab hore ah. Haddaba markii sidaas la isku arkay, waxaa la bilaabay in la wada hadlo, la wada sheekaysto. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed. Haddaba markii ay wada sheekaysteen, waa la isfahmay, hoostaas ayaa lambaradii iyo wixii laga qortay. Marka waqtigay isbaranayaan waa 2017-kii. Haddaba muddo yar markii la isyaqaanay ayaa waxaa la bilaabay in guur iyo hami iyo nolol lagu wada heshiiyo. Haddaba Maxamed ayaa waxauu soo doontay gabadhii Rihaam ahayd, reerkeeda ayuu ka soo doontay. Kadibna reerkii waa ay aqbaleen ninkii gabadha Maxamed, waa loo meheriyey, waxaana la yiri de gabadhii wataa waa ku siinay, mas-uuliyadeeda qaad. Aad iyo aad ayay marka u faraxsaneed gabadhii Rihaam ahayd in wiilkii ay jeclaatay ee Maxamed ahaa ee isla aqalgeli doonaan uuna guursaday. Haddaba Maxamed Axmed reerkiisa waxay degnaayeen guri ka kooban laba dabaq ama laba biyaano. Soo marka guriga waxaa kula noolaa hooyadiis iyo walaashiis ka yar. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Sabaax, walaashiisna waxaa la dhahaa Zara. Haddaba marka reerka hooyadu waxay tiri, yacni Maxamedow, adiga iyo xaaskaaga cusub ee Rihaam isla dega guriga qeybtiisa kore, biyaanada kore ee guriga isla dega. Aad iyo aad ayaa loogu sharxay. Soo marka halkaas ayuu ninkii Maxamed Axmed ahaa kula aqalgalay xaaskiisii Rihaam. Haddaba ayadoo ayna kasoo wareegan marka waqti aad u dheer oo gabadhu ay tahay aroos cusub, ayaa guriga waxaa ka dhex bilaamaday isqabqabsi iyo dagaal. Sodohdii guriga oo Sabax ahayd ayaa waxa ay bilaawdayba durbadii hore in gabadhii Rihaam ahayd ay sodohda u tahay ee wiilkoodu Maxamed uu qabo in ay eedeymo aad u waaweyn oo buurta ka culus inay usoo jeediso. Eedeymahaas waxaa ka mid ahaa, gabadhan waxay tiri sideedaba cunto karinta way ku xun tahayba, cajiib, goormay cuntadeeda dhadhamisay? Sidoo kale waxay tiri gabadhan nadaafadda guriga waaba eber, yacni nadaafad maba lahaba gabadhan, goormay qolkeeda hurdada gashay? Sidoo kale waxay usii raacisay gabadhan lacagta iyo qarashka siday u cunayso waa yaabaysa, yacni qarash daadiis ayada dhan wixeeda dhan waxa weeye gabar aana mas-uuliyadba qaadi karin ayay tiri. Yacni waxay soo faragelisay noloshii qaaska ahayd ee gabadhii yareed ee Rihaam ahayd wiilkoodu Maxamed uu soo guursaday. Waa eedeema aad iyo aad u culus. Haddaba marka guriga waxaa nin ka ah ninkii dee Maxamed ayaa nin ka ah, waana ninka keliya dee guriga u shaqeeyo. Waa nin xisaabiya ah, wuxuuna ka shaqeeyaa mid ka mid ah shirkada magaalada ku yaal. Waa nina u kala kacsan tahay. Marka waa ninka guriga beelo, waana ninka mas-uulka ka ah. Marka waxaa la rabaa in uu u kala cadaalad faro hooyadiis iyo gabadha uu qabo, laakiin Maxamed waxuu raacay dhinaca hooyadiisa, wuxuuna ka soo jeestay dhinaca kale. Gabadhii yareed ee Rihaam ahayd ninkeedii waa uu cidleeyey. Sidoo kale warkeeda maba maqlay, hooyadiis warkeeda ayuu maqlayaa. Yacni wuxuu u qaadanayaa sidii qur'aankii oo kala. Wuxuu leeyahay hooyadii ma qaldana, ayadaa saxan. Hadda waa eedeymahaas aadkii aadka u waaweyn. Soo marka gabadhii waa ay niyo jabtay, ninkii Maxamed ahaana waa ay ka niyo jabtay. Haddaba xaalka asoo sidaas yahay ayaa gabadhii Rihaam ahayd waxay dhashay ilmaheedii koowaad 2018-dii. Waxay dhashay gabar, waxaana loo baxshay Rihaab. Haddaba sodohdii weli dhibkii ayay ku wadaa, waxayna tiri markaan waa inay qabataa shaqada guriga oo dhan. Yacni waxay u dirtay shaqo ee gabadha miskiinta ah aynan qaban karin. Sidoo kale waxay bilowday cay, waxay bilowday gacan xitaa inay u geysato. Ninkii Maxamed ahaana still hooyadiis ayuuba difaacayaa, halkan ayuu difaac ka soo xirtay. Gabadhii Rihaam aheed ee hooyadiis ee ku gardaroonayso nolosheedii ay soo yacni gacmaha ay la soo gashay, yacni kama celinayo. Hooyadiis keliya ayaa ninkan Maxamed u cad. Gabadhii Rihaam ahayd ilmihii labaad ayay haddana ku dhashay, yacni xaalkaas ayadoo ku jirto. Sanadkuna waa 2020-kii. Cunugan waxay u bixisay Axmed maadaama uu wiil ahaa. Haddaba hooyadii ayaa haddana waxay bilowday inay tiraahdo wartan ilmaha si fiican ba uma kori kartaba, yacni gabadhan Rihaam ilmaha si fiican ma u korin karto, yacni waa mas-uuliyad daro, ilma laguma aamini karo. Dagaal aad u weyn ayaa arrintaas ayadana kicisay. Ilaahay waxay gaadhay gabadhii Rihaameed guriga iskaga cararto oo ay u tagto gurigeedii iyo aabaheedii dib ay ugu noqoto. Haddaba ninkii Maxamed ahaa ayaa dhowr maalin is yiri bal is adkeey. Xaalka ayaa ku xumaaday ninkii. Soo asagii oo oonayo oo ilinta ka daadanayso ayuu waxa uu tegay gurigii gabadhii ay sheeg Rihaam aabaheed ayuu u tegay. Gabadhii ayuu soo sasabtay, wuxuuna yidhi hooyaday agtaada ma soo mari doonto, xitaa kuma salaami doonto, anaa ballan kuu qaaday, raalli noqo. Adigu gabdhahu waa iska qalbi jilicsan yihiin. Haye ayay tiri, way soo raacday. Laakiin ballan waxaa lagu galay maamada inaynan la hadlin, ay nabadgeliso gabadhaas. Haddaba in muddo ah ayaa laisla nabadgeliyo oo la kala aamusnaa. Haddaba markii lasoo gaaray 2021-dii ayaa waxaa la galay waqti kuleyla ah. Soo marka gabadhii Rihaam ahayd lacag yaroo ayadu jeebkeedu ay ka save garaysatay ayaa waxay kusoo iibsatay air conditioner, yacni qaboojiyaha qolalka lagu xirto ayay soo iibsatay. Haddaba maamadii ama sodohdii markay aragtay qaboojiyaha waabay xanaaqdayba. Waxay tiri see qaboojiye usoo iibsan kartaa? Sidee lacagtaada qaboojiye uga soo bixi kartaa? Soo gardarro cad ma ah. Waxay tiri qaboojiye maxa, yani waxay leedahay lacagtaa ayay ku baxshaalaysaa gabadhan, lacagtii ayay khasaarinaysaa, sidoo kale korontadii waxaas ayay fiirinaysaa, ma garatay? Soo marka waxay tiri sababtee adi lacag aad i aruursatayba wax ugu soo iibsataa? Soo kibir ma ah. Dagaal ayaa halkaas ka bilaabmaday, gacan in layskula tago ayay gaartay. Haddaba ninkii Maxamed ahaa markaan wuxuu bilaabay asna hooyadiis in uu gacanteeda soo raaco, yacni inuu u geysto gacan gabadhii Rihaam aheed, uu garaaco, uu dilo. Ilaa heer wuxuu gaaray gabadhii yareed in uu qoor sagaara ku qabto. Naqaskii ayaa ku dhegay Rihaam. Soo marka xaalka ayaa ku adkaaday, way qaylisay, waxay tiri war dariskow, ninka waa idili rabaa, halayga soo gaaro. Qayladii ayaa dadka dariska maqleen, marka way soo carareen ayagoo marka raba inay guriga ka soo galaan. Islaantii sodohda ee jinka ahayd ee Sabax ahayd ayaa ka celisay, waxayna tiri maxaa idinka gala horta? War jeclidiina adinka waxa guryaha ka dhaxaayo shaqa maa ku leedihiin? Waxaan nolol khaasa waaye, private family waaye, buuq ka dhexa baxaa la adiga. Dadkii adigu waa indhaha u kala baxsatay, dadkii waa ka noqdeen guriga. Soo marka ilbaabkii ayay hoosta ka soo xiratay, wayna ku fiirsatay wiilkeeda Maxamed gabadha yareed ee Rihaam inuu tumo uu garaaco. Haddaba xaalka ayadoo ku xun yahay gabadha Rihaam, ninkaana naqaskuu ku dhejinayo, ayay bahal midi ah oo halkan saarneed ay soo qabsatay, waxayna caloosha iyo laabta iyo xabadka ay ka gelisay ninkii Maxamed ahaa. Maxamed ayaa istaagga ka dhacay.
Dhiigbax ayuu dhulka ugu dhacay. Haddaba intii buuq iyo ambalaas ha loo yeeraa, ha laga soo gaara caafimaadki meeye, ninkii Maxamed ahaa meesha ayuu ku dhintay, waa u geeriyooday. Ambalaastii wixii ayaa kasoo daahay, waqtigiisii ayaa dhammaaday, halkaas ayuu ku dhintay. Haddaba gabadhii Rihaam aheyd waxay dishay ninkeedii dhan ee qabay ayay midi ku dishay. Haddaba hooyadii Sabaax ahayd waxay aragtay wiilkeedii Maxamed ee guriga dhan u biilayay, wiilka keliya ee u jooga ahaa oo ka dhintay. Intaas kadib marka waxaa bilaamatay in la isbaaro, in boolis uu soo gala arrinta, in yacni kiiska siduu u dhacay la baaro. Marka hore boolisku waxay sheegeen in Maxamed uu u dhintay yacni asoo isdifaacayo, sidoo kale dhaawac soo gaaray oo yacni ambalaasti kasoo daahday inuu u dhintay. Sidoo kale waxay dhaheen booliiska kiiska ma aha kiis dil lasoo ballaangareey maaha, laakiin kiis wuxuu ahaa dagaal ka dhex dhacay qoyska, kadibna qof kasta uu isdifaacayay, sidaas ayuu ku dhintay ninkii Maxamed ahaa. Haddaba maxkamaddu waxay xukuntay gabadhii Rihaameed in 7 sano xabsi ah lagu xukumay. Maamadii Sabaax ahayd iyo gabadheedii Saare ahayd waxay ku magac fureenba, ay ku markhaati fureen in gabadhii Rihaam ee ayada si kasa ay u dishay, laakiin maxkamadda arrintaas kamay yeelin. Ayagiina maba la xukuminba, ayagii hooyadii dagaalka bilaawday Sabax ahayd cid xukuntay male oo waa la iska daayay. Haddaba qisadaas cajiibka ah waxay ka dhacday wadanka Masar 2021-dii ayay ka dhacday. Waqtiga aad taaganahay dadka qaar ayaa hadal lahaayo, waana qiso laga dhaxlaayo khibrad aad u tiro badan, waayo aragnimo laga dhaxlaayo. Qofka hadduu xaasid yahay uu dadka xasdo, sidoo kale dadka umuurahooda iyo shaqooyinkooda uu dabagalgalo, wax uu ka faa'iidaya male. Waa waxa ugu weyn ee ka faa'iideyno. Haddaad tahay hooyo sodoh ah, wiilkaagu uu gabadh qabo, nabadgeli. Haddaad dhex gagalaysid, ka dhexbax afaarahooda, noloshooda ayaga ayaa leh. Say wax u maamulanayso ayada ayaa gabadha xaq u leh, ha u maamulato. Keliya waxaa ku leedahay inaad dhiirigelisid, wanaag u sheegtid, waxyaalaha xun ah si wanaagsan oo de yaa macruuf ah aa ugu sheegtid, laakiin inaad xasidid oo aad la dagaashid oo aad yacni xiqdisid oo la tirsatid ma wanaagsana. Laakiin haddaad sida Sabaax oo kale noqotid, cunugaaga ayaad ku weyn kartaa ama qoyskooda ayaad burburi kartaa. Qisadaas cajiibka leh ayaa maanta jeclaaday inaan idinla wadaago. Qisooyin kaloo qurux badan ayaa idiin soo wadaa, tan inaad ku nasataan ayaa rabaa. Intaa ka kulmayno qisadan iyo qiso kale, waxaan idin leeyahay waa walaalkiin Cumra Afraas. Caafimaad ayaa asxaabta idiin rajeynaya. Sheekooyinkan haddaa YouTube iga daawanayso, ayagana daawo. Bye ayaan leeyahay asxaabta.